Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo beenisay in arday ay ku dhaawacmeen shaqaaqo dhowaan boolis iyo arday ku dhex martay mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Wafdi ka tirsan xubnihii uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inay gaareen magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Sidoo kale daawadayaal, waxa aanu idiin soo gudbin doonaa Kenya oo ciidamadeedii ugu badnaa soo dhooftay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaq xooggan oo halkaasi ka soconaya. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee gudaha dalka Kenya oo Al-Shabaab ay burburiyeen. Baarlamaanka Puntlandna kulan xasaasi oo albaabada ay u xiran yihiin ayay maanta ku yeesheen magaalada Garowe. Wararkaas iyo xogooda ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdi waa Maxamed Caabi Xasan ayaa soo xiray imtixaanaadkii fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee ka soconaya Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada ayaa sanad waliba qaaday imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiyada sare, kaas oo sanadkan ay u fadhiisteen in ka badan 35,000 oo arday ah oo ku sugan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya ayaa waxaa isagu soo xiray imtixaanaadkaas, waxaana uu sheegay in lagu guuleystay in sanadkan imtixaanaadka si nabad ah ay kusoo gabagaboobaan, isagoona sheegay inuu ahaa imtixaan ka duwan kuwii hore loo geli jiray. Waalidiinta dhalay ardayda, wasaaradda, maamulada, ciidamada booliska iyo weliba barayaasha ka qayb qaatayna mahad ballaaran ayuu u jeediyey. Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya oo wax laga weydiiyey shaqaaqo dhacday inta imtixaanaadku ay soconayeen ayaa yidhi: arday dhaawacantay ama wax noqotay ma jirto, moobil iyo qish lagu qabtay bay ku buuqeen, wixiina booliska xaliyey. Waalidiinta waxaanu faraynaa imtixaanaadka soo socda inay moobilada kasoo reebaan caruurtooda, ayuu yidhi wasiirka waxbarashada. Maalintii saddexaad ee imtixaanaadka ayay ahayd markii ay soo baxday in arday ka mid ah kuwa u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga iyo ciidamada ilaalada ka ahaa bannaanka hore ay isku gacan qaadeen, taas oo la sheegay inay keentay in rasaas ay fureen ciidanka ay dhaawacyo kasoo gaartay askarta. Shaqaaqadaas waxay ka dhacday dugsiga Macalin Jaamac ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa sanad waliba iyadu qaaday imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka 12aad, waxaana imtixaanka iyagu aanan ka qaybgelin ardayda ku dhaqan deegaanada Puntland iyo Somaliland oo iyagu markaas si iskooda u qaada imtixaanaadka shahaadiga ee deegaanadooda. Dalka Imaaraadka Carabtana warar cusub ayaa waxaa laga helayaa wafdigii hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kala duwan oo weli la helaya soona baxaya ayaa sheegaya in wafdigii madaxweynaha Soomaaliya ee gaaray dalka Imaaraadka Carabta ay kala hareen oo arrimo xasaasi ahna lasoo tabinayo xilligan. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali, agaasimaha maamuuska madaxtooyada iyo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo wafdigaasi qayb ka ahaa ayaa la sheegay in lagu karantiilay hotel ku yaal magaalada Abu Dhabi. Xogo kale oo la helayo ayaa sheegaya in kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad gaar ah ay u qaaday magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil, iyadoona halkaas warar kala duwan ay soo baxayaan. Barta Twitterka saacado ka hor ayaa xogahan lagu faafiyey, iyadoona war iyo wacaal laga waayay Madaxweyne Xasan iyo wafdigiisii tan iyo 3 cisho ka hor markii ay tageen dalka Imaaraadka Carabta, iyadoona si weyn baraha bulshada looga falcelinayo arrimaha ku aadan suuragalnimada wafdiga madaxweynaha qaarkood inay gaareen magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Warar ayaa sheegaya in shir qarsoodi ah uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, lamana oga waxyaabaha gaarka ay ka wada hadleen. Ilaa iyo hadda ma jiro war soo baxay kana yimid madaxtooyada Soomaaliya oo looga hadlayo arrintan iyo waxaa ka jira xilli horey looga shakisanaa in xiriir dhow ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka Israa'iil oo isagu lagu xaglin jiray in dhowr jeer xiriiro ay dhex mareen. Wararka ka imaanaya degmada lagu magacaabo Rahumo ee ka tirsan ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan kooxaha hubeysan ee ka dagaalama Soomaaliya ay weerar ku qaadeen deegaankaasi, islamarkaana ay burburiyeen xarun isgaarsiineed oo ku taalay deegaanka. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay inay maqleen jug xooggan oo ka dhaceysay deegaanka Kawaanka, ha yeeshee markii dambe ay ogaadeen in jugta ay ahayd mid lagu burburinaya xarunta isgaarsiinta oo ay leedahay shirkadda Safaricom ee ku taal deegaankaasi.
Wararku waxay sheegayaan in iska horimaada kooban uu dhex maray Al-Shabaab iyo xubno ka mid ah ilaaladii xarunta la weeraray, ha yeeshee aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay iskahorimaadkaasi dhacay. Taliyaha booliska waqooyi bari ee dalkaasi Kenya oo warbaahinta hadal kooban siiyey ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo badan oo boolis ah si ay uga hortagaan ama ay uga daba tagaanba ragga weerar ka geystay oo uu sheegay inay u baxsadeen dhinaca iyo xuduudda Soomaaliya. Inta badan dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka jira Soomaaliya ayaa weeraro nuucaani ah waxa ay ku qaadaan gudaha dalkaasi Kenya, waxaana weeraradaasi ay geystaan khasaarooyin kala duwan, waxaana ciidamada Kenya inta badan jawaab celintooda ay noqotaa mid waxyeelo lagu gaarsiiyo dadka rayidka ee ku nool deegaanada koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa boqolaal ka tirsan ciidamadeeda waxa ay dhoobtay xuduudda Soomaaliya kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerarkaasi qaadeen. Xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka qaaday kadib ayaa la sheegay in ciidamada Kenya lasoo dhoobay xuduudda gobolka Gedo ay la wadaagto degmada Mandheera, iyadoona la sheegay in ciidamadaas ay xireen dhammaanba isku socodkii dadka iyo gaadiidka deegaanada Beled Xaawo iyo Mandheera oo labadaba xuduudda dhaca. Ciidamada Kenya ayaa la sheegay in dadka ay u diidayeen inay ka baxaan gudaha dalkaasi Kenya soona galaan Soomaaliya, taa beddelkeedana kuwa Soomaaliya jooga loo diidaya inay galaan gudaha dalkaasi Kenya. Waxaana tallaabadan ay Kenya ku sheegtay mid ay ku adkeynayso ammaanka xuduudda, maadaama Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan deegaanada dhaca xuduudda. Ciidamadan cusub ee lasoo dhoobay xuduudda ayaa waxaa imaaneysaa xilli saaka la sheegay in weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen mid ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Mandheera, halkaasina ay ku burburiyeen xarun shirkadda isgaarsiineed oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta taleefanada ee Safaricom ee iyadu markaasi ka howlgasha gudaha waddankaasi Kenya. Magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa shir gudoomiye fadhiga toddobaad ee kalfadhiga 50aad ee golaha wakiilada Puntland. Fadhiga maanta oo ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen oo ay yeesheen golaha wakiilada ayaa looga hadlay dardargelinta shaqada golaha wakiilada si waafaqsan xeer hoosaadka golaha. Kulanka ajendihiisa waxa uu ahaa ka hadalka ama qodobka lixaad, kaas oo isagu ku saabsanaa isla xisaabtanka golaha wakiilada dhexdiisa, waxaana si faahfaahsan looga hadlay xoojinta shaqooyinka guddiyada, matalaada xildhibaanada, ka qaybgalka fadhiyada golaha iyo sidoo kale habraaca korjoogteynta hay-adaha maamulka Puntland. Kulankan waxa uu qeyb ka yahay kulamada xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ay yeeshaan, iyadoona kan maanta uu imaanayo xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegaya xildhibaanada baarlamaanka Puntland qaarkood inay wadaan mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Deni ayaa dhowaan kulan albaabada ay u xirnaayeen waxa uu la qaatay xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas, taas oo ay su-aalo ka weydiinayeen fashilka xilligan ka jira deegaanada Puntland. Siciid Deni ayaa xildhibaanada la wadaagay in Puntland ay fashilo kasoo wajahday doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya, isagoona sheegay in saddex jeer guuldarro Puntland ay ku dhacday saddexdii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana uu sheegay in dagaalkii Farmaajo maamulkiisa ula galay khasaare xoogan uu kasoo gaaray, haddase diyaar u yahay inuu xaliyo. Baarlamaanka Puntland ayaa kulamo isdabajoog ah yeelan doona, iyagoo markaas ka arrinsanaya arrimaha ku aadan xaqiijinta siday u wada shaqeyn karaan hay-adda fulinta iyo hay-adda sharci.